Sunnadiisa kor ka yeele, Rabbiyow Allow Raxmaanow, yaa xabiibi ya Muxammad.
Waa dhalinyaro isku xilqaamay inay abaal mariyaan macallimiintoodii wax soo baray. Ardayda qaar ka mid ah oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sababta keentay inay abaal mariyaan macallimiintooda.
Suldaan Abu Sufyaan Maxamed Muuse Nuur iyo Sheekh Macallin Najax Xuseen Xariir Abu Shucba, kuma soo koobi karno ammaantooda halkan, se waxaan odhan karaa waxay markaa ay wax gashadeen cid wax la gashado cid igu qaalisanayd oo ah bani aadam. Waxaanay gashadeen wixii la gashanayay bini aadam waxay igu qaalisanaa oo ah diin.
Wakhtigaa hal qayb ah may horteed jirin xaafadda wax madrasada ka jirta haba yaraatee. Waxaa maanta ku yaalla dhowr iyo toban madrasadood Daame, waa wixii ka farcamay un iyaga ay ardaydoodii ayay wax bareen, ay sii furteen. Runtii tacabkoodii muu khasaarin oo waxa weeyaan daaciyad sacab laguma qariya. Maanta wayna kaa waxa weeyaan marag baa laga wada yahay.
Maalintay xaafadda yimaadeen Sheekh Najax iyo Sheekh Abu Sufyaan, waxay ahayd maalin aan naga bixin xasuusteedu. Waxaan ku jiray ardaydii lagu bilaabay madrasadda, madharkii lagu furay baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee 30-ka jis ee qur-aankaa ka dhammaysay madrasadda. Dadka tacabkana geliyeen markaa aan fadligooda markaa wax ku baranay waxaa ka mid ahaa shirkadda Telesom oo berigaa ardaydii ugu horreysay kafaalo qaadatay, ilaa iminkana wadda. Waxay ula niyoodeen waa khayr. Waxaan leeyahay idiguna waad ku mahadsantihiin, ilaa khayr idiga siiyo. Sidoo kale waxaa ka mid a guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaynu aada ugu maamuusaynaa, waynu aada ugu mahad celinaynaa labadeeni macalin, Allah ha barakeeyo, Allah cimrigooda ha dheereeye, Sheekh Najax Xuseen Xariir iyo Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan. Runtii sida uu sheegay walaalkay, waxaan ka mid ahaa ardaydii ka soo aflaxday Madrasatul Quba iyo Daaru Mubaarak.
Runtii haddii aad maqashaan aqoon-yahan amba culimo amba labeen dhalinyaro ah oo ka soo baxday xaafadda Daami, dadka niyaddooda waxaa ku soo dhacda aasaaskeedii oo ay lahaayeen Suldaan Abu Sufyaan iyo Sheekh Najax Xuseen Xariir.
Sheekh Abu Sufyaan iyo Sheekh Najax oo ah labada macallin ee loo sameeyey xafladdaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen ardaydii ay wax soo bareen.
Maadaama sheegan Ilaahay dartii loo qabtay oo tacabka aan idiin gelinaynay inaad dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina anfacdaan, meelaha kama sheeg sheegno, laakiin maanta waxaa keenaya in la sheeg sheego. Dee idinkii waana maamusa noo yeedhay oo waxa weeyaan dareenkaygii kiciyey runtii. Marka waxa weye inta badan ma soo bandhigno, sababtoo ah dee waxaan u qabanayna waa Ilahay baan ugu dhowaanaynay. Oo aan u mahadnaqayaa runtii cid kasta oo muruq iyo maal iyo maskaxba gelisay waxa weeyaan madaariskan diinta Ilaah iyo kitaabka Ilaahay lagu barto, oo ah waxa keliyaan isku bedelay, waxaan quruxdaa ku yeelanay tahay kitaabka Ilaahay oo Ilaahay kor inoogu qaaday tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahadnaqanaa kambanigeena weyn si gaara ee Telesom oo runtii waxa muddo dheer gacanta inagu hayay, wax badan inala qabtay, una ducaynayno kuwoodii dhintay Allah u naxariistee iyo kuwooda nool raggii hawsha ay nagala qayb qaatay. Iyagana waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
Sheekh Suldaan Abu Sufyaan ayaa idinka warramay nin walba ummadda iyo bulshada meeshu kaga jiro iyo mansabka uu ka taagan yahay, isaga ayaa idii abtiriyo, ku laaban maayo. Waxaan in yar ku laabanayaa madaariskan iyo halgankanan wadnay. Horta halgankan iyo madaariskan waxaan u wadnay, wamaa asalukum calayhi min ajr in ajriya ilaa cala Allah, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan u waxaynaynay Ilaahay dartii bay ahayd, haddana tii baan ugu taagannahay. Waxaan xasuustaa suldaanka annagoo da'yar waagii aan isku maaragtay hawshan wada bilownay, 1997 bay ahayd, 97-kii ayaa waxaanu ka soo bilownay madrasad la yidhaahdo Madrasatu Furqaan Oo ku taalay magaalo Burco dacalkeeda ku taalo yaroo la yidhaahdo. Kadibna halgankaa rag badan baa ka soo baxo. Hadda waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Haryaro, ardaydii ugu horreysay dhameeyey qur-aankaoo hadda wuxuu yahay garsoore maxkamadda ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Axmed Tarda, saad u taqaanaan, iyo rag badan oo kale oo caalamka ku kala nool. Kadibna halgankaa magaalada Burco ayaa haddana dib loogu soo laabtay. Iyadana halgankii halgan leeg waan ka bilownay. Rag badan baa iyagana ka mid ah raggii waagaa ka soo baxay madaariska. Rag badan baa aada noo garab galay, dad badan baa na garab qabtay. Waxaa ka mid ah shirkadda runtii aan shirkadaha la mid ahayn, shirkadda barakaysan ee waxqabadka ku suntan ee Telesom la yidhaahdo. Runtii annagoo waaga ay aad iyo aad noogu adag tahay ayaa shirkadda Telesom, khayr Allaha siiye, rag culumaa oo Sheekh Mustafi ay ka mid yihiin intayna garab qabteen iyo suldaankii geeriyooday Maxamed Xasan, Ilaahay subxaana wa tacala naxariis baan u weydiinaynaa, mar walbana waan u ducaynaa runtii markaan xasuusanno, waayo raggii waagaa uu ku tabcay jiilka jiil, mar kastoo masaajidii lagu cibaadaysto, mar kastoo madaariskii qur-aan lagu akhriyo, isaga ayaa wanaaggaa lagu xasuusanaya iyo raggii la midka ahaa ee la dadaalay. Shirkadaasu aad bay noo garab gashay. Injineer Faysal Cali Waraabe runtii isaga laftiisa nagamuu yaraysanoo oo runtii aad buu noogu hagar baxay. Maruu kuraas noo keeno, maruu arday ka bixiyo, maruuna dhiiri geliyo, iyadoo dadka xafiiskiisa laga hor taagan yahay ayuu nagu qaabili jiray oo uu dadka kale intuu dhinac u leexiyo ayuu annagana soo dhoweyn jiray.
Cabdisalaam Brown, MMTV.